Hay-adda Nagaad oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ee Care International ayaa tartan aqooneed u qabatay 10 dugsi hoose dhex oo dhammaantood hoos yimaada degmada Ceerigaabo. Waxaana barnaamijkaas kadiska socon doona muddo 3 casho ayaa waxaa daadihinaya khubro dhinaca waxbarashada ah. Waxaana munaasabadii lagu daafuraya barnaamijkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka, madax iyo saraakiil ka kala socda hay-adaha Nagaad iyo Care. Waxaana barnaamijkaasi faahfaahin si wada jira uga bixiyey madaxa hay-adda Nagaad gobolka Sanaag u qaabilsan Marwe Xalimo Sheekh Cali iyo Mustafe Axmed Xasan oo ka socda xafiiska guud ee hay-adda Nagaade iyo weliba madaxa hay-adda Care International ee gobolka Sanaag Mukhtaar Axmed Muumin.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu furno tartan socon doona muddo 3 cisho ah, tartan aqooneed socon doona 3 cisho oo u dhex mari doona 10 iskuul, una dhex mari doona laba kooxood, lix iskuul oo ku tartami doona heer dhexe iyo afar iskuul oo ku tartami doona heer hoose. 10-ka deegaan waxaanu ku soo xulannay waa 10-ka deegaan ee aanu ka wadno mashruucan. Ujeedkaanu ka leenahay kadiskan ama tartan aqooneedkan waa inaanu dhiiri gelinno waxbarashada carruurta iyo inay carruurtu helaan nashaad iyo firfircooni iyo xiise ay ku wadaan waxbarashada ay ku wadaan.
Hadlaya ugu soo jeedinaya hadal. Waxaan idin leeyahay carruurey, intiinaasi waa ka mudantiin intaa ka timaadeen. Waxaa u geyn doontaan mid waliba iskuulkaa, mid waliba iskuulkaaga farxad baad kula noqon doontaa. Waxaad iska giijin doontaa ka kale saaxiibkaaya. Waxaad iska ilaawi doontaan Facebooka iyo waxaad eegeegtaan iyo fideoyada iyo waxaa filimada.
Kolley in kadis la qabtaa waqtiyo badan baa laga yaabaa inay ugu dambeeyeen. Waxaan ugu talagalnay iskuullada insha Allah inay tartan galaan, ay isbarasho halkan ka timaado. Ardaydan mashruucan wuxuu socday muddo 2 sanaa. Inta badanna wasaaradda qoyska ayaan kala shaqaynaa waxyaabaha arrimaha haweenka oo dhaqaale kobcin, iyo ardayduna markaa qayb bay ku leeyihiin iyaguna inaan la shaqayno.
Sidoo kale barnaamijkaas si wada jira u soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maxamed Jaamac Faarax iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelina ku aadan hay-adaha Nagaad iyo Care halkaasi kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Runtii markaa chance bay idiin tahay. Dhammaan ardayda guul baan u rajaynaynaa. Ma noqon doono tartankani kii horreeyey ama kii u dambeeyey ee la qabto, way socon doonaan tartamadu. Wasaaraddana qorshaheeda ayuu ugu jiraa.
Labada hay-adoo iska kaashaday way mahadsan yihiin. Ardaydan la soo ururiyeyna waxa weeye runtii faa'iido badan baa ku jirta inay isu timaadaan, inay isbarataan. Berito ka maalin dee waxaa noqonaysaa niman dad isku xidhan. Waxaan rajeynayaa intaa idinku jirtaan tababarka inaa aadaab wanaagsan, suluug wanaagsan, faa'iidadana kala tagtaan meesha. Guul baan idin rajeynaya.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, waayo waa aqoon kororsi cusub oo tallaabo inoo koowa Sanaag inaynu barnaamijkeedisa isugu nimaadno. Kedisku maaha wixii sabuuradda laydinku qorqoray, waa aqoon kororsi, waa wax jarana loola talaynaa aqoonta guud. Hay-adaha Care iyo Nagaadna waanu ku hambalyanaynaa.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.